Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, aniga waan fiicanahay. Haatan muuqaalka aan sameynayo adigana caafimaad ayaan kuu rajeynaya. Inta xanuunsan Ilaahay ha cafiyo, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta culays saaran yahay Ilaahay ha ka qaado, inta muraad lehna muraadkooda Allah ha u sahlo. Haddii aad igula nooshahay magaalada Muqdisho, waxaan rajeynayaa in haatan aad igula sugan tahay jawiga quruxda badan ee jawi roobaadka ah. Inta kale ayaguna waan u rajeynayaa oo Muqdisho aan ku noolayn in iyaguna ay ku jiraan jawi aada u degan, aadna u qurux badan. Waan kuu mahad celinayaa adiga oo qiimaha iyo qaayaha leh jaanisna ii siiyey inaan kula sheekaysto. Haddii aad naga mid tahay, haddii aadan naga mid ahaynna oo markaagii ugu horreysay ay tahay, waan jeclaan lahaa inaad jaanis ii siiso in marar kale aan kula hadlo, kanaalkan subscribe aad noo saarto oo aad naga mid noqoto. Haddii muuqaalkan uu ku cajibiyey, waxaan jeclaan lahaa inaad like-ta siiso. Rich False Rich Man waa wada sheekaysi waabsi ah oo dhex mari doono wiil iyo gabar. Waxaan rajeynayaa cashiradan in aada iyo aada loo jecel yahay. Waqti badan ayaana ugu dambeysay kanaalka inaan soo geliyo cashirada waabsiga ah, balse hadda way noo bilaabatay. Waan wadi doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Waxaana jeclahay in buugga aan kugu marti qaado cashirka aan kasoo jaray inaan ku tusiyo sida uu u diyaarsan yahay. Haddii aad macallin tahay, haddii aad arday tahayba, si aad uga faa'iidaysato buuggaasi. Wada sheekaysigan sida ka muuqata wuxuu dhex mari doonaa gabar iyo wiil. The False Rich Man One. Man one markii la dhaho, waxaa meesha ka cad in cashirka cashir kale uu leeyahay oo two ah. Rich man iyo girl, rich man iyo girl. Haddii midkood hadalka aan u roonaado, ulama jeedin inaan mid mid kale aan ka jeclaanayo ama aan uga eexanayo, laakiin hadalkaas sidaa ugu soo aaday. Wada sheekaysiga waabsiga hadafka aan ka leeyahay ma ahan in ardadu ay iscaayaan, ee hadafka aan ka leeyahay waxay tahay in ardaydu English fudud ayna jecel yihiin inay isticmaalaan. Cawro iyo wax la halmaala kuma sheegno cashirkan, qofna hooyadii iyo aabihii kuma galno oo kuma cayno. Waa cashiro iska kululeysi ah oo caadi ah. Waxaa laga yaabaa in adiga si kale uu kula muuqdo. Mar walba waxaan soo dhaweynayaa aragtidaada in adiga u gaar tahay, anigana teyda aan u gaar ahay. Rich man: Hey girl, what are you doing here? Girl: What do you care for? And who are you first? Do you know the person you are talking to? I think you are the wrong way. Please be patient. If not, you'll see whom you are talking to. Rich man: Hey, cool down. Why are you hurry? I am very sorry that you don't know that I am your lucky. You are standing in front of the richest man in this district. So, which way do you like to support you or to give you money? By check, by cash, or by EVC? Don't ask me less than $1,000, 'cause I am a chance for you, and maybe I go to abroad. Maybe I go to abroad for a business, 'cause I go to America week after. So ask me something. Don't shy. Girl: Tell that lie someone who doesn't know you. What do you think you are? You don't know me well. I am your neighbor. Get it? Do I open my face for you? Please don't pretend a lion. You are a cat. Follow your level. Don't try to tell me what you are telling me again. Go, you go, you idle boy. Show me your back. I know who you are. Rich man. Rich man: Oh, you know me well. You're right, because no child forgets his father. I thank you for your remember me. Don't forget me and respect me, you comatose girl. Wada sheekaysiga waxaan rajeynayaa inuu ku dhadhamayay waabsigiisa iyo xoogga uu leeyahay waabsigiisa. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan ugu mahad celiyo ardayda cashiradeeda ku share gareeya baraha TikTok. Aniga TikTok ma isticmaalo, TikTokna account kuma lihi. Maybe waxaa laga yaabaa ina marku lahaa, laakiin not now. Sida caadiga ah applicationkana ma isticmaalo, account xaggaasi kuma lihi. Mar waan ku lahaan jir, laakiin hadda kuma lihi. Ardaygaasi waxaa ila soo xiriiray arday, haddii aad tahay ardaygaas, waxaa ila soo xiriiray arday dhahaya: Inaan degsado ayaan rabaa muuqaalada ii fur. Marka haddii ardaygaas aad tahay, waxaan kaa codsanayaa in haddii TikTok aad ku share garanayso cashiradeeda inaad downloadka aada u furto, haddii qeyb download uu leeyahay. Hadduu lahaynna maba lahaan, aniga I don't know it. Buuggan wuxuu leeyahay book one, wuxuu sidoo kale leeyahay book two. Let me show you book aan ku tusiyo soo u samaysan yahay. Waxaan ugu talagalay cashiradan ardada grammar two-ga dhigata. Buuggan iyo grammar two-ga ayaa laysku qaataa college-ka markaad Englishka baranayso. Bil walba waxaan qaadanaa arday cusub oo barata luqadda Englishka. Haddana diiwaangelin ayaa socota. Fadlan, haddii aadan ka mid ahayn ardadaasi, iska diiwaangeli adigoo numberkaa lasoo xiriiraya. Ama haddii aad sidoo kale doonayso buugga oo iib ah oo aad macalin tahayna, waad iibsan kartaa iyagoo isku xirxiran. Buug walba waxa ku jira ayaan kutusinayaa. Buuggaanaan ka hadlaynaa insha Allah, aan kutusinayaa casharada uu ka kooban yahay. Ustaad, horta buugga waa kana intuu yaalaa. Buugga wuxuu leeyahay book two, book two-ga waa kana, book three-ga waa kana, book four-kana waa kaasa. Si la mid ah buugga wuxuu leeyahay grammaradiisa u dhammaystiran, afarta buug ee grammarka u dhammaystiran. Coveradiisa waa kuwaasa. Buug walba coverkiisa wuu diyaarsan yahay. Hadhow marka haddaad iskuol tahay, automatically wax dhan way kuu diyaarsan yihiinoo keliya waa bedelanaysaa un. Waa kaasa buug tusaale ahaan coverkiisa, grammar one-ka coverkiisa u yaalo. Si la mid ah grammarada waxaa kuu diyaariyey imtixaanaadkooda PDF ayagoo ah. Waa kuwaasa grammar one, grammar two, grammar three, grammar four oo imtixaanaadkoodii waaye. Ardada markaa imtixaan ka qaad markay dhameeyaan, isagoo video ah waa kuwaana, waan sameeyey iyaguna si la mid ah. Si la mid ah isagoo Word ahna waa kana, haddii aad iskuul tahay, si aad magacaaga iskuulkaaga aad kore u saarato. Buugtaa dhammaantood waad iibsan kartaa. Coverada waa kuwa, way u diyaarsan yihiin. Buuggii waa diyaarsan yahay, coverka waa diyaarsan yahay, imtixaankiisa waa diyaarsan yahay. Waa afarta grammar. Si la mid ah buugtada wada sheekeysigan waa kana. Waxaa ugu talagalay marka ardayga in la siiyo buuggan oo wada sheekeysiga ah iyo buuggaas oo grammarka ah inuu isku qaato, si taxana ah uu u qaato. Hadda buugga aan cashir kasoo gooyey waa kana. Wuxuu ka kooban yahay 21 bog. Buugta aniga aan sameeya ma badna, 24 bog, 25 bog waaye, si ardayga uu u dhameeyo waqti hore oo book two-gan u qaato. Tusaale ahaan buuggan waxaa ku badan cashiro waabsi ah. Sidoo kale buugga waxaa ku jiro important vocabularies, waxaa ku jira jumlado muhiim, erayo muhiim ahaa ku jira oo mid walbana jumlado uu wato. Si la mid ah buugga waxaa ku jiro lecturesaa ku jiro, saa ujeedo topica ku jiro. Si la mid ah buugga waxaa ku jiro phrasesaa ku jiraan, tusaale ahaan markaa codsiga sameynayso oo kale. Buugga waxaa ku jira hadda cashirka waa kana, markaysaa cashir four ku jira, cashirka haddaan soo qaadanay oo muuqaalka aan kugu sharxayo. Marka buuggan buug aad u diyaarsan waayo sidaan is leeyahay. Waxaan diyaariyey muddo 7 bilood hadda laga joogo ka hor ama 6 bil meelahaasi. Lecture ayaa ku jira oo ereyo badanna way ku jiraan oo ku dhow 100 erey. Sidoo kale waxaa ku jira phrasesyo, waxaa ku jira wada sheekaysiyo caadi ah. Tusaaleahaan hadda dadka markii la casuumayo oo kale iyo cashiro badan ayaa ku jira. Waxaa ku jira shan wada sheekeysi ah, 15 oo cashir waabsi ah, phraseska oo 15 cashir oo kale gaaraya, lecturada oo 10 gaaraya, toddoba lecture waa kaasa, seven lecture, lecture seven uu ku egyahay. Marka ardayga markuu intaan dhameeyo, wuxuu dhameeyey buugga elementaryga uu dhameeyey, wuxuu u gudagalayaa marka buugga la yidhaahdo pre intermediate oo ah book three-ga iyo grammar three-ga. Waan rajeynayaa inaad ka mid noqon doonto ardada ka faa'iidaysata buugtan ama macalimiinta iibsada buugtaas. Cashirkeena ayaan gudagali doonaa insha Allah. Rich man: "Hey girl," haya gabar yahay, "what are you doing here?" Halkaan maxaad ka haysaa? Gabadhi waxay tiri, "What do you care for?" Maxaa kaa galay? "And who are you first?" Horta adiga yaa tahay? "Do you know the person you are talking to?" Ma garanaysaa horta cidda aada la hadlayso? "I think you are the wrong way." Waxay ila tahay inaad waddo qaldan ku taagan tahay. "Please be patient." Fadlan isdeji. "If not," haddii kalena, "you'll see," waxaad arki doontaa, "whom you are talking to," cidda aada la hadlayso. Cidda aada la hadlayso qofka uu yahay ayaad arki doontaa haddii wiil yahow aadan caga dhiganin. Rich man, ninkii maalqabeenka ahaa, wiilkii wuxuu yidhi, "Hey, cool down." Isdeji buu yidhi gabar yahay. "Why are you hurry?" Maxaad loo dala degdegaysaa oo maxaad la cararaysaa wey? "I am very sorry," aad waxaan ugu xumahay, "that you don't know," Inaadan ogeyn that I am your lucky, inaan anigu nasiib ku ahay, inaad nasiib ku ahay inaadan ogeyn aad baan ugu xumahay. You are standing in front of the richest man, waxaad ag taagan tahay ninka ugu maalqabaysan, in this district, degmada. So which way do you like to support you? Habkee rabtaa inaan kuu caawiyo? Or to give you money, ama lacag aan kuu siiyo? By check, check miyaan kuu saxiixaa? By cash, oo dollar maan jeeb kaaga soo bixiyaa? Or by EVC, ama telefon ayaan kugu tuuraa? Don't ask me less than $1,000, ha ii weydiinin lacag $1,000 ka yar, 'cause I am a chance for you, maxaa yeelay fursadan kuu ahay. And maybe I go to abroad, waxaana laga yaabaa inaan dibadda aado, for a business, ganacsi dibadda aan u aado, 'cause I go to America week after, maxaa yeelay America ayaan aadaa asbuuc kadib. So ask me something, wax i weydiiso. Don't shy, ha xishoonin, wax i weydii. Don't shy, ha xishoonin. Gabadhii waxay tiri, niyo warkaa inaad ka baxdo. Tell, sheeg bay tiri, that lie, beentaas, someone, qof u sheeg, who, qof u sheeg oo doesn't know, aan garanaynin, you, adi aan ku garanaynin u sheeg bay tiri. Horta hore beentaas cid adi ciddaa tahay aan garanaynin u sheeg. Do you think what, maxaabaa, do you, adiga horta, think, aad iska dhaadhicisay, you are, inaad tahay? Maxaa tahaa iska dhaadhicisay, wiilyahow? You, adiga, don't know, ma garanaysid, me, aniga ima garanaysid, well, si fiican ima garanaysid oo aqoon baa ikaa laaban. I, aniga, am, waxaan ahay, your neighbor, dariskaaga ayaan ahay. Get, ma fahantay, it, warka aan ku dhahay? Do I, miyaan anigana, open, kuu furaa, my face, wejigayga ma kuu furaa? For, ma u furaa, oo you, adiga wejigayga ma kuu furaa? Please, ma please, fadlan, don't pretend, ha iska dhigdhigin, a lion, libaaxa iska dhigin. You, adiga, are, waxaa tahay, a cat, bisadaa tahay. Follow, raac oo la soco, your level, heerkaaga la soco, dadka adiga kugu jinka ah ee facaaga ah la soco. Don't try, hana isku dayin, to tell, inaad sheegto, oo me, aniga aad ii sheegto, what, wax aad ii sheegto, oo you are telling, aad sheegayso, me, aniga aad ii sheegayso, again, mar kale ha isku dayin inaad hadda waxaad ii sheegaysa aad ii sheegto. Go, tag bay tiri, you idle boy, wiil yahow dabaalka ah. Show, itusi, me, show, tusi, oo me, aniga itusi, your back, dhabarkaaga itusi. I, anigana, know, waan garanayaa, who, cidda oo you, adiga, are, aad tahay, cidda aad tahayna waan garanayaa. Rich man, ninkii maalqabeenka markaan fashil baa yimid, waa iska saarayaa, laakiin u fiirso soo isaga saaraya, u fiirso. Markaas wuxuu yidhi, "Oh Allah, you, adigan, know, wadba garanaysaa, oo me, anigaad i garanaysaa, oo well, si fiicanaad ii garanaysaa. You, adiga, right, waa saxan tahay buu yidhi, because, maxaa yeelay, no child, canugna, forgets, ma ilaawo, his father, aabihiisa, canugna aabihii ma ilaawo. I thank, waan kuu mahad celinayaa. I thank, I, aniga, thank, waan mahad celinaya, you, adaan kuu mahad celinaya, for, waxaan kaaga mahad celinaya, you are remember me, xasuusashadaada ayaan kaaga mahad celinayaa oo aad aniga i xasuusatay. Don't forget, ha ilaabin, me, aniga ha i ilaabin, and iyo respect, xishmeey, me, aniga i xishmeey, you, adigan comatose girl, gabadhan koomada ku jirta, gabadhan miirka la-ay, ha ilaabin aniga, ha i ilaabin, ina xishmay. Cashirkan lessonkiisii labaad la socod wanaagsan. Caawa oo kale ayuu noqon doonaa, isbuuci mid ka mid ah ayaan isku dayay inaan kula wadaago. Bye bye.